Horta Awdal State waa mabda, maamul ma aha hadda, waa mabda qof kasta oo reer Awdala oo diidan nidaamkaasi waqooyi ka dhisan uu aaminsan yahay. Xildhibaano idinku matala labada aqal inaad kala maqnaataan mooy inaad isku timaadaan maba rabaan. Hortaan meel ku qoran kala maqnaashiin haddii ugu jirta iyaga ayna gacanta ugu jiraan, haddana is haystaan, lama yaqaan waxay isku haystaan, isma dilaan, xoolama kala dhacaan, wax iskuma darsadaan, wax isu keen direen ilaa hadda garan mayno, waynu kala taagan lahay. Ha Cabdixakiim wuxuu yidhi saddex dhalaal baa la caabudayaa. Niyo saddex dhalaal mid kamid aba hadduu libin yahayn lahaa, waxba ma aan sheegteen oo ku daba fayli lahaa ya, laakiin saddexdii ba isma dhaamaan. Waanu gubaynaa insha Allah. Haddii aan u laabto qadiyadani Awdal, horta Awdal isaga waa mabda, maamul ma aha hadda, waa mabda qof kasta oo reer Awdala oo diidan nidaamkaasi waqooyi ka dhisan uu aaminsan yahay. Waa mabda markaasi taasi aanu ka midaysanahay magaca Awdal State ee wax shakhsi gaar ah oo wato ma aha. Adii kala saaree, waxaa jira Awdal State Movement, iyagu waa xisbi u ololeeya arrimaha siyaasadda gobolka, waa xisbi gaara. Marka maadaamuna maamul dhisnayn, nimankaasi sidaasay xisbi ku yihiin. Awdal State waa mabda. Horta taas ayaan idin kala saaraya, waa mahadsantahay ma jeedin. Marka xiga, anu kalimcaan ahaan mabda'a Awdal baan aaminsanahay inaynu dad wax yeesha, waxay leeyihiin iyagu maamusha, dowladda dhexe kula xisaabtama oo micnaha taladooda la ayido inaan noqono ayaan mar kastaba jeclahay. Taasaana ku taamaa inaan dadkayga aan ku hogaamiyo. Marka mabda'a Awdal State baan aaminsanahay. Waqtiga ay dhisanto ama anugu aan bilaabo oon hoggaankeeda noqdo ama ciidan ku daba fayla haba timaadee, mabda'aasi mid aan ka hadhaya maaha. Haddii aan idii caddeeyo qolyahan ururka ah movementiga kama mid ahi, laakiinse waa niman tolkayo waan taageersanahay, oo waxa weeye wixii laisku hayo, wixii laisku yahay ayaa ka weyn. Marka hal meel ma wada soconaa, mar aan isku imanaba talada waan isku keeni doonaa haddii Ilaha idmo. Marka taasina waa midaas. Anigu waktigii aan imanayay koonfurta Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, 12 sana laga joogaa. Maalintan magaaladan soo galay, waxaan imid anigoo anoo shil gaari kusoo dhaawacmay ayaan Xamar soo galay. Ilahay waa iga samata bixiyey. Magaaladan waxbarashaan ka bilaabay, shaqaan dib uga bilaabay, shaqaale dowladeed baan noqday ilaa iyo darajo fiican aan ka gaaro. Intaasi aan hadba god aan ku dhacay, aan ka baxay, aan ku dhacay, aan ka baxayay, Soomaali bay ag joogtay. Tolkay inuu kor iga taageera mooyaane, dee cidaan weji ka weji isku intaas hor imano isjilaa warina Cabdiraxmaanow halka kale halkan gal ma aan ahayn. Laakiinse Soomaali buu Ilahay bixiyey, taasina maanta wariga halka ku jooga. Waxaana rabaa hal jidkii aan soo maray inaanay marin dhalinyarada iga dambaysa ee reer Awdal, oon jid nadiifa oo tol leh oo tala leh oo tusaale leh inay maraan ayaan go'aansaday. Taana insha Allah ka shaqayn doonaa. Haddii aan usoo laabto Muqdisho iyo shacabka reer Awdal ee ku dhaqan, horta hal baan idiin sheegayaa: 20-ka xildhibaano idinku matala labada aqal inaad kala maqnaataan mooy inaad isku timaadaan maba rabaan. Hortaan meel ku qoran kala maqnaashiin haddii ugu jirta iyaga, laakiinse isku imaantikiina waa cudurkooda. Inaad kala maqnaataan mooyaane ma rabaan inaad isku timaadaan. Anigu magaaladan markaan imid, anigoonan mansab aan reer ku matalaan haysan, ayaa haddana markasta waxay soo gaaraya cabashooyinka dhalinyarada, xaaladaha jira, sida wax isugu cakiran yihiin, haweenka hadday noqoto, ayaa markasta soo gaaraya. Oo Ilaahay mahadiyo, marba haddii lasoo xasuusto leeyahay warna Cabdiraxmaano hebel baa sidaas ama qof reer Awdal ee xaaladu ay ka adag tahay. Aniga farxada haydo waxaan ahaa qof matalaada qaadanayay oo ku faraxsan inay dadkiisu ama da'yartiisu ay soo xasuusato. Marka marnaba aad ku celiyay nimankaasi meesha jooga kala maqnaashiin hadda waa ku jirtaa. Marka aynu ka tashano siday isku imaatinkeenu macnaha u badan lahaa si uu cudurka ugu bato. Marka dawada aniga laga soo raadsanayaan waa saa idin sheego, dawada inaga naga soo raadsanaya, waayo dadka madasha jooga ee ama ha codeeyaan ama si kale ha u dhigaan, dadka daweynaya ay soo raadinayaan waa innaga. Taasina waxa weeyaan si ay ina soo raadiyaan waa inuu isku imaatinkeenu bato, waa inay taladeenu wadatashigeenu bato, waa inay dhalinyarta iyo haweenka iyo odayaashu tala ay ku midoobaan oo Muqdisho taalla yeeshaan. Waa waxa weeye ka hor intaan Awdal State howlaha laga hadal, horta inagu aan isbaranno.
Markaynu isbaranno, aynu midowno, aynu Muqdisho iska dhex aqoonsano, ayaanu dhaqdhaqaajin doonaa wixii ama dalkii ah ama halkan ah ayanu dhaqdhaqaajin doonaa. Laakiinse inagoo kala maqan, dee ninba hadduu meel ka tawaawaco, waa mushkilad. Marka waxaan idinku dardaarayaa aynu midayna taladeena intayna Muqdisho joogta, taas ay noqoto. Marka xiga, anigu Muqdisho waa magaalaan jeclahay, dadkeedana waa jeclahay. Soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen Kasako waa meel aan ku aflaxay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.